Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Al-Xayaat oo ka mid ah cisbitaalada ka howlgala gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka ee gobolka, aqoon-yahano, culimaadudiin iyo waxgarad kaloo fara badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay howlaha kala duwan ee cisbitaalka. Gudoomiyaha guud ee cisbitaalka Alxayaat, Xuseyne Cabdiraxmaan Calawaash, ayaa faahfaahin ka bixisay adeegyadan kala duwan ee cisbitaalka uu bixiyo.
Alxayaat horta waxaan aasaasay hablo toddoba ah. Waxaan ku aasaasnay oo nagu dhaliyay inaanu aasaasno Alxayaat, waxaanu ahayn, maxaan ku dhahday, ardaydii ugu horreysay labadi kun iyo, maxaan ku dhahday, sideedii, ardaydii difcaddii ugu horreysay ee u qaatay caafimaadku. Isla markaa dadkii aasaasayaasha iskuulka iyagaa u ahaa ee lixda ahaa ee waan u maranaya in badan oo reer Laascaanood inay garanayaan, oo Doctor Obsiye iyo ay ku jireen, maxaan ku dhahday, Aamine Xasan iyo Cabdiruush iyo inta la wada garanayo ay ku jireen, oo ay noqoto ummadda gobolka Sool, maxaan ku dhahdaa, inaynu ka fargarayno basic iyo advanced-ba, aynu xarun samayno horumarsan oo aynu gaadhsiino, maxaan ku dhahday, horumar. Xilligaa waxaan ku bilownay, markaanu furaynay meeshaas, lix sariirood baan ku bilownay. Gurigu wuu koobnaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaa markaa ay nagu dhalisay xanuunkii hooyooyinka ama baadiyahana looga soo gudbinayo ama miyiga, maxaan ku dhahdaa, magaalada gudaheedaba iyo inta guryaha lagu hayo muddo dheer joogaya oo kadibna loo soo gudbinayo, oo complication waxyaabaha la yidhahdo oo, maxaan ku dhahdaa, labor uu ku dhacay, in aan wixii anagu u baahnaa inaan dhakhtar kala tashano ama dhakhtar cesarean ama qalitaan uu qabto ee aanu, maxaan ku dhahday. Kadib markaa waxaan kordhinay, waxaan keennay oxygentii, waxaan keenay monitorkii, waxaan keenay waldo aanan helin sariirtii standardka ahayd ee qaliinka, aanan helin standardka ahayd, dee sariir ku meel gaadhaho wax lagu sii qaban karo. Waxaan keenay waxyaabihii looga baahnaa qolkaas oo dhan.
Alxayaat team oo Mubaaragu matalayo ee aan arko waxay ahayd July August 2014, waana maran halkan soo maray. Run ahaantii aad bay ii soo jiidatay idea-du, sababtuna waxay ahayd dad dhallinyaro ah oo magaalada wax ku bartay oo magaalada degan oo ka mid ah inay isu tageen oo ay furteen xarun caafimaad oo wixii ay barteen ay ugu adeegayaan bulshadooda. Macno gaara ii samaysay taasi. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama hadda ay ka dhawaajiyeen gabdhuhu ama dhakhtarku, in C sectionka oo ah procedureka ugu qaalisan ee la sameeya qalliinka ah, oo dee aan ahayn wax joogta marmar dhaca, programkaas kharash badan baa kaga baxaya, bilaash ma aha. Dhakhtar baa wax qalaya, qalab baa la isticmaalaya, sometimes yani waxaa blood transfusion, dhiig baa lagu shubayaa, dawooyin baa la isticmaalayaa. Waxaasi waa cash iyo cost weeye ay galeen, maaha wax meel ka baxay ma bilaasha. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, si xaruntaasi ay u sii jirto oo adeegga aad u baahan tihiin, qof kastoo innaga naga mid ah u baahan, walaashii baa u baahan, xaaskiisaa u baahan, ehelkiisaa u baahan, in at least procedureka aynu sponsorship ku samayno oo aynu sponsor garayno oo costiga ku baxa, at least costiga ku baxa, haddii xitaa aan faa'iido laga helayn, aynu sponsor garayno, yacni shaksi shaksi u sponsor garayno, business ahaan u sponsor garayno. Anaa idiin bilaabaya oon weli magaalada deganayn, waxaan sponsorayaa C section sanadkan aynu ku jirno. Waa once a year baa laga yaaba inay kusoo marto qof walowba waxaad awoodi karta weeyaan. Anaa idiin bilaabay, waxaan rajaynaya dadka iga dambeeya hadli doonaa iyo kuwii iga horreeyeyba iyana inay sidaas si lamida yeelaan. Taasi marka waxay keenaysaa in aynu ka soo baxna mas-uuliyadeennii.
Alxayaad waxaa inoo dhalay Aamine Xasan Kurtun, Doctor Obsiye. Baahi gobolka taagan waxaan soo taagnaa anigu 2000kii MCH baanu docnay inaan furo. Laba caqabadood baana la ku xidhay. Waxaa leeyahay shaqaale qualified nurse waa la rabaa, loo baahan yahay, waa qodob koowaad, waa condition. Qodobka labaadna waxaa laydinka rabaa balay gurigii inay dadka haystaan oo u dhisan yahay magaaladii. Gurigii waanu helay, waxaan weynay caqabadii qualified nurse haddaan weynay. Anu taasaan soo taagnaa maantana, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa hay'ad ordasaana hooyo iyo dhalaan bay u socdaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad warka aanu u haynaa, anigu waan booqdaa runtii. Cusbitaalkaa yari wuxuu noqday muddadii uu joogay magaalada uu shaqaynayey in lagaga raysto meel allaaliya meeshii dumarku ay waxa weeyaan aadi jireen oo fogayd, hadday noqoto xagga dhalmada, hadday noqoto xagga cabiritaanka iyo hadday noqoto xagga ka warraynta hooyada.
Iyo ilmaha intaba.
Alxayaat Hospital wuxuu furnaa muddo kooban. Muddadaa kooban uu furnaa, maxay ahayd inay wuxuu gaadhay guulo badan, waana Ilaahay fadligii. Waxaan awoodaan leenahay iyo maxay ahayd xirfadaan leenahay aanu ku gaadhnay maaha, waa wax markaan Ilaahay kaashanay, isku tagnay, fikir la isku ururiyey, runtii wax badan qabsoomeen.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan iyagoo si voluntary ula shaqayn doono hadda iyo wixii ka dambeeyaba, iyo ururada kale lasoo bandhigi doono ama ballanqaadyaa jiray oo waxbaa la qaadanaya. Anagu de waxba ma haysanee, waxaanu ballan qaadaynaa anagu qolyihii wax ballan qaada hadday qaban waayaan wixii ay ballan qaadeen inaan dabagal ku samayno, aan bulshada usoo bandhigno.
Mawli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.